Maantana maxaa cusub? Hogaamiyihii jabhaddii PKK la odhan jiray ama xisbigii Kurdistaan ee shaqaalaha ee Turkiga ka dagaalami jiray, Cabdalla Ocalan, oo ku xidhan xabsi dalka Turkiga 26 sano, oo la qabtay 1999-kii, oo laga soo qabtay dalka Kenya, oo dowladda Kenya iibsatay ninkaas oo ku xidhan iminka jasiirad ku taala dalka Turkiga. Markii hore lagu xukumayna dil, markii dambena xabsi daa'im lagu xukumay, ayaa waxa uu yidhi maanta jabhaddu hubka ha dhiibto oo ha ka qayb gasho nabadgelyada iyo wadahadalka ka socda dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Halkaasuu ka cadhooday ninka lehda Matluum Cabdi ee hogaamiya jabhadda Kurdida ee dalka Suuriya, oo wadahadallo isagana ay ula socdaan madaxweynaha cusub Axmed Sharc ee dalka Suuriya. Haddaba maxayn ka ognay taariikhda dadka Kurdida ah? Dadka Kurdida ahi waa dad nasiib daran oo afar dal kala qaybsadeen, oo isku ummada, oo isku afa, oo isku taariikha. Waxaa jira Kurdida dalka Turkiga oo 25 milyan ah, oo loo diiday afkoodii, heesahoodii, dhaqankoodii, oo dalka Turkiga ay xasuuq ku waday iminka muddo 60 sannadooda. Markaa jabhad ayaa ka dilaacday Cabdalla Ocalan toddobaatanadii uu sameeyey, halkaasuu gacan kulul ku qabtay dowladda oo uu la dagaalamay oo uu nabadgelyo u diiday, iyaguna diyaarado iyo hub iyo taangi iyo wax kastaba ku xasuuqeen oy magaalooyin dhan burburiyeen. Ninkaasoo ahaa nin halgamaaya oo aad iyo aad u adag, oo dalka Turkida nabadgelyada u diiday oo ay seexan waayeen meernaba, dalka Turkiya iyo magaalooyinkiisa qaraxyo ka samayn jiray. Waa jabhad mintida bay ahayd oo aad iyo aad u xoog weyn. Waxaa jirtay iyaduna Kurdida dalka Ciraaq oo iyana marka laga bilaabo 80-kii iyaguna dhaqdhaqaaq sameeyey oo Sadaam Xuseen isla la dagaalama, laakiin Sadaam Xuseen wuu xasuuqay, wuxuu ku isticmaalay maxaan ku dhaha hubka kemikalka ah. Waa sheekadii aan ogeyn, xasuuqii dunida ugu ballaarnaa ee ugu xumaa ee dad lagu xasuuqay ahayd, ee xooli iyo dadba ay halkaa ku madheen. Kadibna halgankoodii way sii wadeen markii uu dalka Maraykanka yimi Ciraaq. Markaa 2005-tii ayaa loo oggolaaday madax bannaani inay is xukumaan. Barazani, ninkii la odhan jiray Mascuud Barazani, ayaa halgankaana waday in badan iyo faamiliga Barazani ka soo jeeda. Waxaa jira Kurdida dalka Iiraan, iyaguna halkaasi muddo dheer ka dagaalamayeen, laakiin markii shaahi dhacay ee Ayatullah Khumeyni qabsaday ayuu isaguna xasuuq u geystay. Waa iyaguna dad nasiib daran, ilaa iminka maanta xuurta lagu haystaa. Waxaa jira Kurdida dalka Suuriya, iyaguna Xaafid al Asad uu xasuuq u geystay oo uu laayay, markaasay dabeetana isidhaha nidaamkiis kala noolaada. Haddaba ummadda Kurdida waa ummad nasiib daran oo xasuuqun ku jirtay oo ay dowladaha jaarka kala qaybsadeen, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale ee loo kala qaybsaday ee ay u jiraan Kurdida dalka ama Soomaalida Itoobiya qaadatay iyo Soomaalida Kenya qaadatay iyo dhulka Soomaaliyeed ee Jabuuti ee la yidhi Soomaaliya ku beerin. Marka isticmaalkii Ingiriiska iyo kii Faransiiska iyo kii Talyaanigaba way kala qaybsadeen si aan ummaddanu isugu iman. Ummad xoog weyn bay ahayd oo qiimo badan. Marka ummadda Kurdida waxaa ka dhashay niman halgamaaya oo dagaalyahaniin ah oo aad iyo aad u adka. Marka way ugu talagaleen dalalka reer galbeedku inay kala qaybiyaan. Markii dagaalkii koowaad la jebiyey Turkida ama Cuthmaaniyaddii la jebiyey, ayaa qayb waxaa qabsaday Mustafa Ataturk oo Kurdida Turkiga ahaa, halkaasoo uu diiday xorriyaddoodii iyo dhaqankoodii iyo thaqaafadoodii iyo xataa afkooda inay ku hadlaan. Marka ummaddan dulmi badan baa soo gaadhay, xaqudirir badan ay muddo dheer ahaayeen. Iminkana waxaa socota malaa in ay rajo qabaan kuwa Suuriya jooga, inkastoo la leeyahay hubka dhiga bilaa shuruud, inkastoo Turkigu taageersan yahay, laakiin Maraykankuna taageersan yahay, laakiin halkaas waxay ka wadaan dalka Suuriya inay kala qaybiyaan, dalka Suuriya lagu wado dhowr dal inuu noqdo sidii dalka Liibiya. Dadka Kurdida ahi waa dad dulmi badan soo maray, waa dad cadaadis badan soo maray, waa dad gumaysi haystay oo Turkigu si xun u gumaysanayey.
Iyo qaar Suuriya gumaysanaysay, iyo qaar Ciraaq gumaysanaysay, iyo qaar weli ilaa iminka ay gumaysato dalka Iiraan. Kuwa Ciraaq ayaa loogu qaato madax bannaani haysta oo gobolkooda iska leh oo maamula, waana meel aada u qaniya oo shidaal ka soo baxo, inkastoo is yidhaahdeen madax bannaani qaata oo ka go'a dalka Ciraaq, laakiin way u suurtogeli weyday. Markaa Kurdidu halgan bay ku jiraan joogto ah, waana ummad la qaybsaday, waana loogu talagalay in la qaybsado. Ummaddaasoo ahayd ummad aada u adag oo Islaamka wax badan soo tartay, oo ay ka dhasheen dagaalyahaniinkii ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin al Ayuubi, ee aynu ognayn taariikhdiisa ballaadhan iyo wixii uu sameeyey, iyo ninkii la odhan jiray Daahir Baybars ee dowladdii Mamaaliigta ka mid ahaa. Waa ninkii Caynjaaluut ama Caynu Shams loo yaqaano ku jebiyey nimankii Maquulka ahaa xilligii ay dunida Islaamka soo weerareen, halkaasoo jabkii ugu horreeyay ku dhacay Maquulkii ama Jankiis Khan ninkii la odhan jiray iyo ciidamadiisii. Ninkaasaa ugu horreeyay nin jebiya, kadibna ka daba tegey ciidamadii Islaamkana, sidaasay mar dambe uga saareen Maquulkii dunida Islaamka. Marka waa ummad dagaalyahaniin ka dhalatay oo weligoodba madax bannaanaa oo xor ahaa, inkastoo nasiib daraayeen weligoodba oo aanay dowlad samaysan u gaara, oo mar ay ka mid ahaayeen dowladdii Roomaanka dhulkooda haysatay, kadibna waxaa qabsatay dowladdii Islaamka, kadibna Cuthmaaniyaddii, kadibna waa la kala qaybsaday. Isticmaalkuna aad buu kala qaybiyey, waayo waa ummaday ka dhashaan niman geesiina, niman halgamaaya, niman magac leh, taariikh leh. Inkastoo ay dalalka reer galbeedka iyo Yurub ay taageeri jireen PKK-da oo ay qaarna caawiyaan ilaa imika, laakiin urur argagixisa ayuu ka qoran yahay dalal badan oo Yurub ah. Marka maanta ayay rajo leedahay jabhadda Kurdida ee dalka Suuriya. Kuwa dalka Turkiga wadahadaladuna way socdaan, laakiin la garan maayo jabhaddaas inay qaadan doonto amarkii hogaamiyaheedii iyo zaciimkeedii Cabdalla Ocalan. Waxaa laga yaabaa inay qaar nabadda qaataan, qaarna jabhado kala jaba oo kale oo dagaalama ay noqdaan, qaarna wadahadalka ay oggolaadaan. Marka waynu eegi doonaa mustaqbalka ummadda Kurdida ee ku nool dalka Turkiya, iyagoo 25 milyana oo xaquuqdoodii uu dalka Turkiga seejiyey oo u diiday ilaa afkooda inay ku hadlaan, imikoo inkasta uu waxyar iyo u oggolaaday inay xuquuqdooda wax ka siiyo, sida afkooda iyo sida heesahooda iyo dhaqankooda inay soo bandhigaan. Laakiin dalka Turkiga waa gumaysto weyn oo soo jireena oo la og yahay,